SDF waa single oo weliba waa caadi
Maxaa sawir aga ma qofka ookiyaalaha qabaa single ah?
In adeertiisu hadda la cimaamad saaray waay oo boqortooyo loo doortay.
War waa iga naxisay wallahi, gaariga oo socdaan ka tegi rabay, waxaan dhihi rabay AJ san muu kuu galooyaa?
In adeertiis.
Aboowa, soo dhawo, waa ku shukraa ku taaganahay seeta.
Laandheer, Laandheer, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waa fiican ayaan quruxaynaade.
Inaadeer waa fiicanahay, guli gobonimo inaadeer macaan.
Ma hadli karaa?
Haa, ku soco inaadeer macaan, mudankaa gelaya.
Ne horta anigu faniska waxaan ka mid ahay ayaan qurux daawada, gabar qurux badan, Daarood Ismaaciila.
Faanisa ku nacay kana.
Laandheera yaa.
Haa, ku soco adeer macane.
Inaadeer dee maxaa jira?
Ku soco, ku soco Laandheere. Rimudug waaye. Asagoo wax faanin ma hadli karo. Anaa ku dhahay. Ilma adeer baa.
Niyow, may maqlaysaa? Kool baa soo galaya.
Haa adeer, waa ku maqlaa Laandheere.
Gabadhaan rabaa, ma garat?
Haye, Ku soco.
Waan tarsamayaa. Nin romantic aan ahay, jacaylka fahansan, lacag haysta, dhalinyaro ah, weligii aan soo kufin, ayaan quruxna anfacaya, qaadqaadaya, waxa weeye dalxiis u kaxaynaya, farxad u samaynaya. Marka hadday igu qancin kadhade weydii, let me talk to her.
Yeah, go for it.
Garat? Ah, laakiin kaamirada ma furto. Waa laga yaabaa aniga iyadu si private aan isku aragna, laakiin in public kaamirada ma furto.
Kama ma furanaysidbo. Ma tukaan ma furanaysidbo.
Marka ayaan qurux, aniga calafdoon baan ahay. I need you, waa kaa helay. Marka waxaa laga yaabaa interviewgaaga inaan xitaa ku baaso. Is that okay?
Ayaana ku soco.
Waa caadi, waa caadi in adeer, waad ku baasi kadhaa interviewgayga, waa caadi in adeerkay baad tahay, meel igama jirtid. Marka wiil waxaa tahay mataqaanaaye nin dadkii mataqaanaa raggii waxaa tahay udubka dhuuxa ii dhigi lahaaye mataqaanaa yaa. Marka rag lagama maarmo mar kastaba, laakiin respectfully ani waxaan raadinaya qofka meerada ii furta oon arkay in adeer macaane, laakiin sida kale oo dhan waa ku baastay. Xushmadda hadday noqoto hadalkaaga deganaantiisa hadday noqoto, si kasta waa ku baastay interviewga. Laakiin waxaan jeclahay un aniga iska jeclaaday qof yacnaha kalsoonidaas qabo oo berrina banaan ila mari karo oon ka duubi karo wax saa anagoo isla socona, aniga ninkayga maanta meeshaasaa maraynaa anoo dhahay inuu isku kalsoon yahay qofkan ka AJ maxaa kugu dhahay?
Hadda waa lisleefleefa, hadhowtan maagaa la isku qaadanaa. Mataqaana ninkan miskiin miskiin soo kaa dhigayaa. Wallaahi bilaahi oo tallaa, ilaahi baan ku dhaartay, miskiin ma ahan.
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi bilaahi tallaa, asagoo Faarax shir wax dhan ka xiranayaan ku tusaaya.
Amuu iga xidhaa de, anigana amuu iga xidhaa.
Dhowr dhexdooda kama hadlo. Maya, xaashaa lillah, aniga waxaa tahay heavyweight baa tahay, laandheeraad tahay, waa ila kaftami kardhaa.
Kaftan waa inaad
Horta anigu nin meekaraan ahay in adeer dhooqaysto ah, kaamirad ma furto, laakiin
Kaameradan weligaa maad furane? Ma waan kugu xushmaynayaa inaadan weligaa furane, waa kugu xushmaynayaa maya.
Berri markaan chance ku helo, bari markaan ku guursado, waan kula xaragoonayaa, moolashaan kula tegayaa.
Respectiga.
Naag lagu xaragoon karaa tahay. Nin 1.9 mirir ah baan ahay oo 6 feet ah. Ha iga shakin, ama iga carari maysid, ma garat?
Weydii naagaha noocee jeceshaa ayaanay, weydii naagaha noocee jeceshaa.
Noocee ka heshaa in adeer macaane? Noocee ka heshaa adi?
Horta anu dumarka waaweyn baan jeclahay, age 38 to 45 age waa ka helaa.
Oo dee markaas waa qof weynaa raadinaysaa, ani qof ani intaa ma gaarine.
May, adi maad gaarin. Adiga waxaan ka helaa dumarka aan dheerayn, gaabnayn. Waxaan ka helaa naagaha nadaafada badan oo labiska badan, udgoonka ah. Aniga nin romantic baan ahay.
Naag bur, naag caata ah.
Naag caataa ma ka heshaa?
Middle gacantu waxay naftaa u baahan meel lagu seexdo oo la barkado. Lug markii la saaro aan kareen marinayo culus baan rabaa aniga. Caata xaggee geynayaan adeer? I don't like Sababtoo ah ma jecli.
Waa runta, waa runta.
Aniga waxaan jeclaa waxaan ku xaragooda cambuur markay xirato, daawado, sii soco, soo soco guriga markaa isla qubaysanayno. Fiiri, nidaam baa jira, ma garat?
Acuudu billah.
So aniga waxaan u baahanahay qof romantiga, farxad ii samaysa, reer magaal ah, understandable ah, xilliyada maaragtay galgalashada screen touch ah. Hadde barnaamijkayga ma furfuri karaa? Is it okay? Safe ma?
Aad u furan laakiin.
Masaayid ha u furfurin. Haya.
Ah, ma garat?
Haye.
Sax.
Otherwise waxaan ku gabagabeynayaa, feeling is important. I don't like, aniga waxa weeye qof bilaa feeling ah.
Waa runta.
Waxaan rabaa aabba bidaar ma laha, hooye ma nooshahay, qof dhahda adkaat.
Ah, okay, sax.
Marka muhiimaddu waa understandable qofku ma yahay, ma labisataa, ma carfoon tahay, ma lagu xaragoon karaa, wax ma arki kartaa, fahan ma leedahay, shafqabow ma tahay, waxaasoo dhan baa jira, ma garat? Lacag ma siiyo naagtayda.
Sax.
Aniga
Ayaan marka aniga ayaan su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalahaasna su'aalo janna waaye.
Weydii.
Hadda Jaamac oo kaleeto in adeerkay waa nin ciddi ah, waa xaraga miran ah. Wuxuu kuu sheegaa dhan daacaday ka tahay, annaga dhan haddaan ciddanaya waa jecelna waxaas.
Haya.
Lacala shaqo ka yimaaday, lacala gurigaa joogtaa, ciyaalkii la joogtaa, ama ciyaal ma lehidin. Ninka odayga waa soo socdaa, waqti kuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, qofkii waa soo dhowahay, gurigaan kusoo dhowahay. Maxaa samayn lahayd adiga? Cuntaa karinaysaa.
Haya.
Maxaa samayn lahayd?
Cuntaan karin lahaa, cuntadiisa u karin lahaa, waan soo wici lahaa, cuntadu rabaan u weydiin lahaa, wuxuu maanta yacnaa fiirin karo. Waxaan samayn lahaa, gurigaan kaleen garayn lahaa, waa qabaysan lahaa, timaan sii hagaajisan lahaa, guriga dariishadaha ka furi lahaa, guriga carfin lahaa, qolkayga jiifkan soo carfin lahaa intuu soo socdo shaqo ka imanayo. Albaabka markuu ka soo galo, kabaan lugaha kabaha ayaan ka bixin lahaa, sokisyadaan ka bixin lahaa, cagaha ka shumin lahaa, foreheadkan ka shumin lahaa, intaasa samayn lahaa. Walaa waa samayn lahaa, daacada iga tahay.
Kan hadda waalnaa awooyaa, hadda waalnaa kan.
Hawaashaa durraba anaa in adeertiisa u joogo.
No, listen, ninka la yidhahdo AJ oo aan shukaansan aniga adeertay horta waa baari, qof reer magaala weeye, waa gabar laandheeraha qabiiliyan oo OG ah. Gabadhaas horta in ninka hela waa nasiib badan yahay ayaa nin kasta uma baahna nin baari ah.
Ayaa dhunkan lahaa.
Dhegeyso, nin baari ah bay u baahan tahay, foreheadka ka dhunkada, madaxa ka dhunkada, qaad qaada ayadoo
Oo foreheadka maxay tahay? Afka maa ka dhunkatid haddii xaasaga tahay?
Foreheadka.
Inaad afka qol baynu saaranahay, waa naar naar afku dee waa marka la ciyaarayo oo fadhiga la iskala gurgurto, jiifka loo
Ayadaa miya? Ayadaa miya foreheadka dhunkana baad la taagan yahay ku soco.
Hadda in adeer shumiskaasi ku bilowda iyo farxadda iyo ereyada macaan, hadhow baa kor iyo hoosba la iska dhunkanaya. U kaadi in adeer, ha degdegin macaanow.
Okay, waaya.
Aniga waxaan ahay reer Cigalle Faarax Shuruuca, waxaan ahay xitaa downka u dega fiiri, laakiin ma soo wada baxayo. I have to get, waa inay private u ahaataa ayaan qurux, ma garat?
Okay, waaya.
Marka ayaan qiimaheeda nin garan kara, farxad siin kara, u heesi kara, markuu gaari ku wado ayadoo cilaaman oo kaalay araga oo labisan oo outing u socota maaweelin kara, additional feeling wax la dhahaa jira afka qalaad, dareen dheeri ah, ma garata? Aniga from Gaalkacyo aan ahay, laakiin nin integration sameeyey, different society la dhaqmay, wax fahansan, reer magaal ah, gabdhaha qiimahooda yaqaana, romantic commitmentiga aan maanta sameeyo, I will do it, not Faarax Soomaali weekendigaan kacayaa, ukun iyo jabaati baan u samaynayaa ama ukun iyo rooti cuntaan u samaynayaa, ayadoo maro cad huwan oo xalay si fiican u seexatay oo kareem la mariyey oo la masaajeeyey oo everywhere la dhex qaaday oo farxad ku seexatay oo guurka laba weeye, waa guur satisfy ah iyo dissatisfaction.
Mara cad Inaad mara cad maxaa ka wadaa niyo? Gabadha ma dhimato markaa mara cad kaa la ordis maxay tahay
May may marka loo qubeeyo dee oo shaqadu dhamaato, maro udgoon maradu kalkeertaa lahaato.
maro guud
Fiiri, muhiimaddu waxa weeye in marada inta madaxeeda laga qaado, "Baby, I have prepared for you everything, waa kuu diyaarshay, kaala ila quraaco," oo cunto afka loo geliyo, cabitaan la siiyo, fiiri, oo inta hab la siiyo, shumiska maaragtay ehelu jannaha la shumiyo oo waxa weye adkaatayda lala aado. Fiiri, marka inaadeer adigu hana dhecordi, let us understand each other.
Okay, su'aal adiga gabadha waa weydiiyey su'aale, adigana su'aal ku weydiinaynaa. Marka ani dhexaadan ahay inaad ka caliyo lacala abbaaya shaqadii ku maqan tahay, adaa ka soo hormaray, gurigaad timaaday, carruurna ma joogaan, hadda dhow aad isguursateen. Hadalkana noo dhowr magaale hoosa sii aadin, ciddii ha noqonin. Abbaaya kusoo wacday, ku wadadan kusoo jiraa, guriga waa isdhex yaallaa, maxaa samayn lahayd?
I have, okay, this is very good question. Waana waxa nimanka Soomaalida ay ku fashilmaan. Gurigan anigu waa hagaajinayaa, xaq baan u leeyahay, iyaduna xaq bay igu leedahay. Cuntaan u diyaarinayaa, xataa parkingka markay timaado gaarigeeda anaa baarkimaya, daaqadan ka furayaa, waa soo dejinayaa.
Sida ay ii samayn jidhay markaan anigu aan daalanahay baan u samaynayaa. Suuligaa la geynayaa, waa loo qubaynayaa, waa laga farxinayaa. Kubka ilaa boodada baa lotionka jirka loo marinayaa, cuntaa la siinayaa, one good injection baa la siinayaa, beta benfetamin. Fiiri, anu dhakhtar waa injectionku ma ahan from pharmacy, waa natural injection oo men iyo xaaskiisa dhex mara. Farxadda loo sameeyo, heesaha waxaa loo shidayaa, waxa weeye jacaylka. Cuntadii baa loo sameeyey, gurigii baa loo diyaarshay, diricii baadka ahaa oo udgoon oo ay xiran lahayd baa loo diyaar. Fiiri, waxa kani inaadeer waa fahan, dhegeyso, waxaasoo dhan baa loo samaynayaa. Nin dhallinyaraay oo waxaa fahansan ka bixi karaana ma garat inta. Marka ayada xaq bay waxay u leedahay in cunto loo sameeyo, dharkeeda loo diyaarsho, qubayska loo diyaarsho, koolgeedi loo diyaarsho. She has to relax. Aniga ninka gabadhan uma soo guursan, xaq bay igu leedahay.
Alla maxaa Alla maxaa beenloo tahay, alla maxaa beenloo tahay.
Wallaahi Bilaahi wallaahi baan beelo ahay.
SDFO. Alla maxaa beenloo tahay.
Islaamnimada waataan ka Salaad waxaa iga dhiman 20
War waxaan boqorkan waa soo gala.
Eejeyo.
Salaamu calaykum dhammaantood, waan salaamaya.
Inaad dhamaysta Yusuf. Wa calaykum asalaam. Inaad eejeyow, aniga iskuular baan ahay, xaquuqda gabdhaha aan aqaanaa, qur-aankaan bartay. Gabdhaha muuminaadka marka laga hadlayo, waqul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Fiiri, xaquuqdii diintu siisayna waa aqaan, xaquuqdii laafku siiyey jacaylkuna waa aqaanaa. Marka aniga ceeb maaha haddaa xaaskay kastumada u dhaqo oo diraceeda dhaqo oo u feereeyo oo cuntada u kariyo, jikada u galo.
Hadda adeer macana been baa sheegaysaa. Aniga hadda aniga
Ma sheegaya, quluubta Ilaahay baa daalacda. Why are you saying been baa sheegaysa?
No, been gabadhan walaashin adeertan been uma sheegaysid, gabadh been uma sheegaysid. Hadda waxaana leedahay markii la guursado Jabaana qaadanaysaa, markii la guursado waxaa bala sameeyaa cuntada soo koriyaa leedahay.
Ilaahay baa ku dhaartay baan been sheegay. Wallaahi billaahi tallaahi No, gabadhan uma guursan aniga inay cunno ii kariso. She is not shaqaale. She is my queen, she is my love, she is my wife. I have to do what she has to do.
War Soomaaliya Anaa been sheegaya ama ninkaana been sheegaya?
Ma garan.
Ani waxaana ninkaa been uu sheegaya.
Gabdhuhu waa buul tuur. Ninkan ma romantic ba ma ka dhaba mise waa beelo ba? Tuur buul.
Buulan tuuraya. Adi maxaa dooratay?
Aniga qosolkaan doortay. Ninkan waa romantic, waa beenlowna, waa oohinta. Aniga waa dhaartay, waa soomana.
Aniga beenlo waan dhahay, kan beenlo waa oohinta itaabta, saaxiibow.
Oohinta, qosolkana taabta. Waa romantic ninkan. Gabdhuhu ha codeeyeen toos. Gabdhaha Soomaaliya sharaf bay leeyihin, jacayl bay u baahan yihin, qiimahooda in la gartay u baahan yihin, in la qanciyay u baahan yihin.
No, waxaa ka sheekeynaysaa nin Faarax Shuruuc, hal nin oo Faarax Shuruuca ka jira romantic saa waxaad sheegaysa ka ah waa aniga, nin kaleta ma jiro. Adiga beenaa sheegaysaa.
Adigu inaad nin wax fahansan oo dhalinyaraayo Maraykan ku koray baa tahay, aniguna nin Siyoolow iyo Nakuru ku koray baa. Aniga fiiri, Gaalkacayaan ku dhashay, laakiin Mudug baan ka imid, laakiin dhul caalami ayaan ku kora.
Kan beenlo waa gabar inuu gaaduu rabaa miskiinta ah oo Maraykanka ku weynaatay oo kusoo baartu rabaa inuu gaaduu rabaa.
Wallaahi baan ahayn.
Ma gaadaysa anoo nool.
No, Ayada interviewga inay igu qanacday, let her answer. Waa laga codeeyey, haye xaqirin. Do not deny waxa weeye my speech. Dadku codaynaya qosolkaan lahaa aniga waa romantic ninkan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wataan, ayaana wuu anfacayaa. Waa qosolka, waa beenlow, waa oohinta, waa guulaysta ujeeda.
Xaliima waa ku aamin dad saan kugu dhaarshay. Fiiri, kan waa beenlo, wallaahi bilaahi.
Hadda adiga miyaa masayrsan tahay? Maxaa iigu haystaa inaad
Hadda inaad gacale gabar walaasha adeerta ah oo ogaadeen ah baartaa beenna u sheegtid. Aniga halkan inaan halkan kuu fadhiya halkan.
Inaad Gabadhan inay igu qanacday weydii ayada iyo waxaan ka hadlaya in xuquuqda gabdhaha aan aqaano.
Maba kugu qanci karta, beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa hadda niyo aniga beenta detective-ka.
Ilaahay baa Qulubta dadka daalacda. Maanta waxaan sheegayo waa soomanahay. 13-kii iyo 52 bay ii taha. Salaada duhur waxaa la galaa 1da duhurnimo. Why would I lie to my life? Maxaan been ugu sheegayaa?
You are habitual liar aad tahay, saaxiibo.
Why?
Waxaana sheegaysa ayaanay waxaan kuu sheegay run miya ama been waa inaad eray?
Adaa igu dhegan hadda, gabadhi iguma dhegan.
Aboo, wuxuu sheegay oo dhan run waay, waana aaminsanahay.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Waraa naagahana isxaan looma samayn kara niyo.
Ejew, ejew, One word.
Ta inaad adeertaa noqoto.
Gabdhaha inaad yarow la misay. Aniga nin diinta yaqaana, maadiga yaqaana, degree level ah, iskuul dhigtay, qualified ah, competent u ah waxaan baana. Fiiri, incompetent uma ahi arrimaha qoyska.